Waxaan ka nimaanay oo safarka ka soo galnay magaalada Garowe, anigoo maxay ahayd mas-uul ka ahaa labadan gabdhood oo waalidiinta anu ahay. Marka koowaad, alxamdulillah, Ilahay baa nabad nagu keenay, Ilaahay baa nabad noogu imtixaanka noogu bilaabay, Ilaahay baa nabad noogu dhameeyey, falilah alxamdu. Kaalimaha maxay ahayd, laba kaalimood bay galeen, kaalinta koowaad, kaalinta waxaan ka wadaa kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Shucuurteyda lama soo koobi karo wallahi, aad aad iyo aad ba maxay shucuurteyda u kacsan tahay. Ilaahay baa iskale mahad, mahaddaas Ilahay baa u mahad celinay. Alxamdulilah, maqaamkaas iyo darajadaasna gaarsiiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay wuxuu leeyahay: "In shakartum la aziidanakum wain kafartum in cadaabi la shadiid." Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa maxay ahayday howlwadeenadii tartanka, maxay ahayday ay ugu horeyso ee madasha Ajyaal. Khayr badan Allaha siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Aad bay u mahadsan yihiin madasha Ajyaal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo weyn iyo howl weyn iyo mas-uuliyad weyn bay maxay hayaan, ummadda u hayaan, gaar ahaan gabdhaha u hayaan. Ilaahay miisaankooda miisaanka xasanaad Allah u saaro, jazahooda janno Allah ka dhigan ley. Gaar ahaan waxaan kale u mahad celinayaa shirkadda Golis, iyadana maxay kaalin weyn ka qaadatay oo abaalmarinaha aad u bixinaysay iyadana, iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta iyo kulligood, macallimiinta, maxay dowladda, kulli dhammaan waa u mahad celinaya. Kulli dhammaan intii sharafta, maxay ahayd, dacwada, kulli mu'asasada Minhaaj, kulli dhammaan waa u mahad celinaya. Bahda miidiyaha iyagana waa u mahad celinaya dhammaantiin.